Nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, dib u doorashada Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo khilaaf ba'an uu dhex yaallo. Halka maanta la jooga xaggee laga aadayaa? Dowladda dhexe ayaa lagu eedeynayaa inay ciidamo geysay Raas Kamboni, markaa la doonayo, waa sida hadalka loo dhigaya, in markaa lagu carqalad geliyo maamul goboleedka Jubbaland oo ay ku eedeysay inay sharcigii jabsheen, wixii lagu ballamayna gebi ahaanba Axmed Madoobe laalay. Waa sida ra-iisul wasaare Xamse laga hayo meesha Axmed Madoobe uu leeyahay sharcigii ayaad burinaysaan, dastuurkeena ayaan ku taaganahay. Xamse iyo Xasan waxay shalay taageerayeen doorashadii tan ka horreysay ee Axmed Madoobe ayay maanta diidan yihiin. Ma shalay bay saxsanaayeen mise maanta? Ambasador Maxamed Caalim ayaa arrintan la socday, waan soo dhaweynaya. Ambasador, soo dhawow.
Waa ku salaama adiga, tiimkaaga Somali Bridge TV iyo daawadayaasheena mar kasta commentiga iyo falanqaynta nagala qayb qaata, waana soo dhawaad.
Waayahay, haddii aynu eegno, bal sawir guud waxaad ka bixisaa meesha hadda xaaladdu ay taagan tahay. Dadku waa ka dharagsan yihiin sidii loo yimid, khilaafkii soo jiitamayey iyo berigii aadka la isku jeclaaya, laisku saaxiibada lilaahi lahaa. Waxaa muuqata haatan in la kala furtay, la kala fogaaday raggii shalay saaxiibada ahaa. Waxayna halka taasna xasuusinaysaa siyaasaddu inaysan marnaba saaxiib joogtaa lahayn, laakiin baahi iyo dan gaara mar walba ay qabto. Soo dhow.
Walaalka Cabdixaafid, si dadka dhegeystayaashu noo fahmaan, marka hore Jubbaland intii Axmedoobe joogay ee doorashadii 2022-kii la qabtay ayaan kasoo bilaabaynaa. Axmedoobe wuxuu ka mid ahaa taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadiisu ay doorteen, ra wasaare Xamse la keenay oo xildhibaan Jubbaland ah. Ilaa iyo intaas Jubbaland iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisneed Soomaali heshiis ah, adduunka heshiis la ah, waxay ku wada socdeen tub isku aragti ah oo mataqaanaa marna laga hadlay. Marka waxa weeye Axmedoobe xilka joogitaankiisa uu hadda xilliga joogo iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo muxuu ahaa Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, intaasoo dhanba shirka madasha qaran waa la wada socday. Marka bishii July inay taa umalanaya 2024-ta ayaa baarlamaanka Jubbaland waxay wax ka bedeleen dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland, kaasoo madaxweynaha mandatekiisa la siiyey inuu mar kale issharaxi karo, mandatekana 5 sano laga dhigo. Ilaa intaas dowladda kamaysan hadlin. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma laha waxaa la yidhahda aqalka sare wakiil wuxuu ka yahay maamul goboleedyada. Haddii maamul goboleedyadu dastuurkooda kumeelgaarka ay ku xadgudbaan oo ah awood qaybsiga ama hay-adaha sharci dejinta, marka waxa weeye taas waa khalad. Khalad kale waxa weeye oo Villa Soomaaliya ka hadlay, ra wasaare Xamse kamuusan hadlin, madaxweyne Xasan kama hadlin, oo isku meel baa loo wada jeeday. Iyo ku darsashada uu madaxweyne Xasan madasha qaran laga sameeyey oo ah in doorashada la rabay in la qabto 2023-dii Noofembar in loo soo raray in 2024-ta la qabto, haddana hal hal sano loogu daray. Markaasaa la kala gooyey October, shirkii October lagu kala gooyey. Marka waxaan u arkaa aniga dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa waxa weeye xaqiiqda dadka waxa weeye wixii naga qaldamay intuu Xasan xafiiska yimid oo mataqaanaa ah ama maamul goboleedyada loogu daray xilka loogu daray, ama khaladaad ka dhacay maamul goboleedyada, ama mataqaana dadka Soomaaliyeed inaan loo diyaarinayn inay heshiis bulsho sameeyaan. Intaba waxa weeye mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud keenay iyo ra wasaare Xamse waa Soomaali heshiis ah ayaa maanta oo caawa ah oo ay bishu tahay 26 Oktoobar ee Noofembar la gelayo in Raaskamboni iyo Kismaayo iyo Jubbaland colaad loo horseedayo. Taas waxay keenaysaa in barnaamijkii dhammaa ee Soomaaliya heshiis ah iyo adduunka heshiis la ah. Marka waxa weeye Jubbaland hadday go'aan gaarayso, waxay dowladdu 2022-kii May baa mandate la siiyey ilaa inta in wax qabatay ahayd. Hadda inay 2024 soo boodo oo dagaal sokeeye iclaamiso waxay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliyeed.
Dagaal sokeeye xagee ku iclaamisa?
Dagaal waxay ku iclaamisay dee in dadkii la iska hor keenay, ciidamaa la geeyey dhul miyi ah oo laleeyahay hadda Gorgor baa laleeyahay. Dagaalku ahli bay isku bedelaya. Maxaa dhacay? Dhulka dadka miyigaa degan, qabaa'ilaa degan. Haddii bulshadii la hubeeyey hadda ujeed maxbuusleedii. Marka waxaan dadka u sheegaya aniga qodob ku qodob wax kasta oo khaldamay waxaa khalday madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xamse oo ka khaldamay Koonfur Galbeed ku darsashadeeda.
Ka hadal la'aanteeda, mataqaanaa, khaladka waxa kaloo khalad weyn siiya nimankan mucaaradka sheegay iyo isbeddeldoonka. Maxaa aamusiyey marka hore halka sano lagu daray? Marka Cabdixaafid, waxaad moodaa in dhinac kasta laga qaldamay. Marka waxa weeye, aniga caawa ima muuqato Axmed Madoobe. Maxaa dhacay? Axmedoobe meeshan 13 sano muddo ayuu joogay, intaas oo khaladna wuu sameeyey oo dastuuri ah. Waxay ahayd in bulshada isaga ka timid inay ka hor timaado, ee ma aha in nin dan leh in dusha ka yimaado wixii la burburiyo.
Waxa eedoo dhan Xamse iyo Xasan baa dusha ka saartay. Axmed Madoobe isagoo eeduu leeyahay ma jirta miya? Isagoo wuxuu qalday.
Waxaan ku yidhi Axmed Madoobe mandatekiisa 2029-kii Ethiopian baa loo keenay. Waa ogey waxay dhacay, waa ogey airportkii in dab la saaray, in beeri la iska hor keenay Gado iyo mataqaanaa Mareexaan ogaada, in khalad baa khalad lagu saxay. Farmaajo Axmedoobe markii la doortay Kismaayo wuu tegay, malay wuu ku tegey. Xasan hadda markii la doortay Kismaayo wuu tegey. Waxay Axmedoobe inta lala fadhiisan leeyahay, anigu niyo dowladayda waa kuwa nimankii mataqaanaa ah mataqaanaa musharaxiinta ee Jubbaland, anigu dowladayda mandatekaagu maalintuu ku egyahay, waxaan taageersanay shacabka Jubbaland inay ka tashtaan danahooda. Marka hadduu Madaxweyne Xasan uu arrinta daacad ka yahay, fursado badan buu haystay oo dadku u garaabayeen. Maanta waxaa loo arkaa kow in qabiilku Ogaadeen lagu soo duulay oo mataqaana qabiil ahaan lagu soo duulay. Labo oo ah in la isku dirayo reer wasaare Jubbaland ka yimid iyo adeerkii oo isku meel ka wada yimid, oo Xamse taariikhdiisa la ogyahay, oo mataqaana uu ahaa ninkii saddex xildhibaan usoo soocay, muxuu ahaa Axmedoobe. Marka waxa weeye hadda waxa qalalaasa jira annagu xilligan Axmedoo noo muuqdo, haddaan dadka falqeynahay, waxaa noo muuqda haddii Axmedoobe ay meesha culays lagu saaro, Jubbalandna ay maanta madaxa ka noosho, Kismaayo ay tahay, khaladkaas wuxuu ku dhacaya dowladda federaalka oo ah inay taasi mid lamida ay ka bilaabanayso Koonfur Galbeed, inay Gada ka bilaabanayso. Marka anigu waxaan leeyahay, ku doodaya, war Madaxweyne Xasan maxaa fikir fiican u diiday markuu xafiiska yimid oo uu Kismaayo tegayey oo anugu mataqaan muxuu ugu fikiray inuu mandate wax ku daro? Muxuu ugu fikiray inuu dastuurka bedelo? Muxuu ugu fikiray inuu Soomaali khilaaf keeno? Muxuu ugu fikiray inuu mataqaan dadka kala fogeeyo? Muxuu ugu fikiray ilaa hadda inuu khilaafka isaga Jubbaland aanu ka hadlin, aanu wax qiimaa ku samayn? Muxuu ku fikiray in uu isagu iska dhigo siduu u arkay wax loo arko? Marka waxa weeye Axmedoobe fursad kasta oo uu lagala hor iman lahaa waxaa u salaxaya isleeyahay anugu Villa Soomaaliya u salaxaysa inuu meesha sii joogo, Villa Soomaaliya mas-uulka ah.
Waaya, dad fara badan waxay dhaliilayaan doorashadii dhacday, waxayna u arkaan, waase iyagu hadalka u dhigeena, inay ahayd doorasho uu Axmed Madoobe asagoo iscaleema saaray, isku caana shubay ayay u arkaan, oon xor iyo xalaal ahayn. Dadka qaarkood malxiis bay ahaayeen baa laleeyahay siyaasadeed, tartamo meesha kama dhicinin. Fikirkaas adigu ma qabtaa mise waxaad qabtaa fikirka dadka kale ee ah meesha inay doorasha ka dhacday laguna kala baxay?
Dadkaas qabyaalad baa ka hadlinaysa. Waxa weye dadka Soomaalida qabyaalad iyo ninacba ka war Axmedoobe hogaamiye maamul goboleeda Jubbaland oo halka dhowr jeer baan ka hadlay, halka qaladkay. Axmedoobe qofku uu yahay waa la yaqaanaa, wuxuu la mid yahay madaxda Soomaaliyeed ee xil ku waaratay. Ee wixii baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay iyo dastuurkii la burburiyey iyo xildhibaanadii 170-ka ahaa ee maalintu iska soo xaadirayey oo waxba aan laga doodin, dalka xaguu ku socdaa? Dalka annaka fiiri, haddii lagula jeediyey Axmed Madoobe oo dadka waxgaradka laga jeediyey Axmedoobe oo dastuurkii la ilaawo, haddii okay Axmedoobe meesha laga saaro, xagee la aadaya? Xagee loo gudbaya? Khaladka la sameeyey waxa weeye, khaladka la sameeyey waxa weeye, maxaa keenay in Axmedoobe sanad loogu daro? Maxaa keenay Axmedoobe markuu dastuurka wax ka bedelayay in loo aamuso? Markuu dastuurka wax ka bedelay inuu musharax noqdo, dastuurku wax ka bedelay in 5 sano mandate looga dhigo, dastuurku ogolaaday in la bedelo intaasi. Marka waxa weeye khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Axmedoobe, dadka Soomaaliya waxay u arkaan wax ay ku khaldan yihiin Xamse iyo Xasan Madoobe, ninka la yihahdo Xasan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah doorashada noocan oo kale ah annaga nooguma horeyso. Axmedoobe 2019 ku qabsaday inuu iscaleema saaro, 2024 maanta uu qabsaday inuu iscaleema saaro. Ayaa fursadahaa siinaya? Fursadaha waxaa siinaya madaxda Villa Soomaaliya. Iyaga mar kasta maxay bulshada dhinaca qaldan ee dagaalka sokeeyay? Waad ogeed Farmaajo meeshuu la aaday Jubbaland, haddana Xasan wuxuu la aadayay in maanta Ogaadeen weeraro, Ogaadeen kiciyo, iska hor keeno.
Saas xal ma xal waxay ahayd.
Ogaadeen miyay ishayaan mise Axmed Madoobe ishayaan? Ogaadeen waa qoys weyn oo barakaysan.
Ogaadeen maxaa Sheekh maanta maxaa keenay ciidamada Raaskaambooni laga dejinayo oo geela iyo remiga la dul geynayo, dadka wiilasha mataqaana leeyahay laflaf ha loo qaybiyo? Waxaan ka hadlaynaa anagu faraqayn baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dowladdu soo dowladdii waddankan u dhaaratay maaha oo mandate-ka daacadka keenay in wax la isku khaldo, madasha qaran wax isku khaldo, dastuurka in la isku khaldo. Marka waxa weeye dadku waa inay fahmaan, dadku waa dadka inay fahmaan weeye xaggee maanta halka looga dhaqaaqaya, halka maanta waxaa looga dhaqaaqaya.
Waa maan ambassador, halka igu hay. Axmed Madoobe wuxuu toos u weeraray, weerar afka ku qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ereyada uu yiri qaar ka mid oo ra'iisul wasaaraha aynu dhegeysana wax yar.
Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ah.
Waaya, waxaa saad maqlaysay buu aad u aadeynayaa ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Aragtidiisu waxay tahay Xamse in loo isticmaalayo burburka Jubbaland, waa soo hadalka u dhigaya. Shalayto Xamse waxaynu ogeyn inuu leeyahay Axmed Madoobe xaq buu ku taagan yahay, dastuur sax uu ku taagan yahay. Madaxweyne Xasan laftigiisu sidaasoo kale uu lahaa intii aysan haatan kala boodinin kulankii dhowaa ee golaha wadatashiga madasha qaran ee aan loo dhammayn, ay markaas intaysan kala boodin ka hor waa la isku fiicnaa. Wax allaalay wuxuu Axmed Madoobe hadda maanta lagu eedeynayo shalayta maysan soo qaadaynin. Ma Xasan iyo Xamza isbedelay mise Axmed Madoobe isbedelay?
Waxa weeye wixii Soomaalidu waxa waa dad hore khaa'innimada. Dadku hadday khaa'imin yihiin, Axmedoobe waa khaa'in, Xasan Sheekh waa khaa'in, Xamse waa khaa'in. Maxaa dhacay?
Ambassador, waa kuusii daynaya, laakiin waa ra'yigaaga wey, anagu fikradaas ma aaminsanin, ku soco.
Waxa weeye Axmedoobe intuu fikiro inuu wiil adeer u yahay oo laftiisa hoose ah inuu yidhahdo anuna Jubbaland baan madax ka noqonaya, prime minister waxaan noqonaya wiil adeer u ahay, Xasanna uu ka yeelo, soo ma aha wax Soomaali lagu horkufaya. Waxa weeye qolun hore waa ka sheegay. Waxa weeye maanta Axmed Madoobe dadku uma ooyayaan. Axmedoobe mucaaradnimo ilaa meesha intuu joogay waa lagu dheganaa, waana waxaa keenay kisee soo dhaaf wey ee wax dhibaata nimankii khaacinimada ku heshiiyey oo in dastuurka dalka la burburiyo ku heshiiyey, oo xilli ilaa hadda in baarlamaanka la burburiyo ku heshiiyey, oo in sharciga maamul goboleed in la burburiyo ku heshiiyey, oo aqalkii sare in la burburiyo ku heshiiyey, inay maanta dadkii shacabka dagaal sokeeyo la ilaaway oo aan dan laga lahayn, in maanta laga ogaadeen laf hoosaha la isku horkeeno oo Maxamed Subeer la isku diro, Maxamed Subeer la isku diro, oo reer Cabdullah la isku diro, oo Ogaadeen guud ha la isku diro, oo xuduudkan Jubbaland dagaal laga sameeyo. Marka waxa weeye uqubadii waxa Xasan Sheekh Axmedoobe uqubadii waxa haysta khaa'inimadii uu beesha Daarood ka galay oo dastuurka lagu bedelay oo uu ka aamusay, dulankii Puntland lagu hayay ee uu ka aamusay Xasan iyo khaa'inimadiisu. Xamsena waxa uquba ku ah inuu maanta reer wasaarnimadiisu noqotay inuu Ogaadeen burburiyo, inuu Maxamed Subeer burburiyo, inuu reer Cabdilla burburiyo oo uu dagaal sokeey iclaan. Marka waxa weeye ka falanqayn ahaan wax ii muuqata Soomaaliya caawa dagaal sokeeye cagaha galis. Shalay waxaan ogeyn Al-Shabaab baa lala dagaalamay. Waxa weeye dagaal sokeeye oo la ilaaway, Daaroodii Haween la ilaaway, Jubbaland beelaha jooga oo la ilaaway, dagaal Mareexaan Ogaadeen oo la ilaaway, nooc kastoo dagaal Jubbaland soo mar dib baa Cabdixaafid dib loo kicinaya. Marka waxa weeye halkan dhowr jeer waa falanqaynta waa dhegeysanaysa, waana waxaad weliye aan doodo bas samayn.
Anigu waxaan waa ii muuqdin, haddana waxaa ii muuqataa caawa laga bilaabo Soomaaliya dagaal sokeeye ay gashay. Waxay dagaal sokeeye u gelaysaa because meel aanu sharci ka jirin. Maanta dowladda federaalka sharci ma haysato, sharci waa la burburiyey. Wax xakameynaya oo maxkamad dastuuri oo soo kala dhex gelaysaa ma jirto. Doorashada Axmed Madoobe waxba ma dhaanto codayntii loo codeeyey ee xaaraanta ahaa, xeerkii xisbiyada, xeerkii muxuu ahaa doorashada qof iyo cod, xeerkii mataqaanaa lagu bedela dastuurka, waxba ma dhaanto. Marka annaka ka Soomaali ahaan ama dadkeena wax falanqeynaya, waxaan u arkaa aniga shakhsi ahaantay Maxamed Cali inay caawa taagan tahay in 34 sano kadib wixii aan islahayn dadku waa la ilowsiiyey in dib loogu soo celinayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxgaradka waa inay ka hor tagaan khatarta Xasan Sheekh Maxamed. Maxaa dhacay? Isagaa mandate-ka haysta, isagaa magacii Soomaaliyeed haysta, isagaa hubkii dalka Soomaaliya haysta, inuu dadka dalka dagaal geliyo. Ee anigu mar kasta waa ka hadli jiray in arrinta Jubbaland ay tahay arrin hore loo baabi'iyey oo hore loo fashiliyey. Ee hadda intaas oo jeer Axmedow sharci wax ka bedelayay iyo waqti ku darso, in hadda la yidhaahdo haddaad doorashadeedii beenta adidid, marka laba doorasho beena weeye. Marka wax isla amaan. Marka tan waa Axmedow qosol waa been, tan dastuurka lagu bedelaya baarlamaankuna waa been. Markaa Soomaaliya inta falaqeen waxaan arkaa in dagaal sokay la
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.